Nama matalaan, no, no, waa tuug. Wayna kala jabiyeen, wayna kala qaadeen. Diyaaruma nihin, diyaaruma nihin, ma rabno, ma rabno.
Hooyooyinka qaaraan cashada karsanayn baa ku jira, qaar carruurahoodii guryaha fadhiyaan oy waxbarasho la'aan fadhiyaan baa jira, qaar waxaan ku carruurtooda agoomaa jira. Dadkaa danyartaanu nahay annagu. $1 ma awoodno, $100 ma awoodno, $1000 ma awoodno.
Danyartaa baanu nahay, haddaanu kiroolo nahay iyo haddaanu hantiilo nahay, dad isku mid oo walaala ah wada socdo aanu nahay, isku mid baanu nahay, dan quraanu wada leenahay. Markaa waxaan ku leenahay wasiir, raggan kuu yimid war bay kuu sheegeen aan soconayne. Wasiirow, arrinkaa dib uga noqo. Halkiina la siiyey na siisay wasaaradda warfaafintu, jiingadaha ayagaa intaanu goosanaanu ku dhisanaynaa, noo joogsada. Saasaanu anugu diyaar ku nahay. Suuq kala socdo iyo suuq kala jeedana ma nihin, wada danyar baanu nahay. Ma kale taajir ma lihin. Qof maanta $100 haystoo la soo qaadanaya ma lihin. Xaggaanu ka keenaa 8,000 waanu dhoofno? Marka waxaanu ku leenahay wasiir, ka noqo arrinkaa, ka noqo laguu keenay. Nimanka kuu yimid ee kula hadlaya guddi baanu lahay kulanaa, nama matalaan, nama matalaan, nama matalaan, nama matalaan. No, no, waa tuug. Wayna kala jabiyeen, wayna kala qaadeen. Diyaaruma nihin, diyaaruma nihin, ma rabno, ma rabno, ma.
Cadda ilaa Talasoonta ilaa istaanka Jabuuti ilaa Dhuxunleyda inta ka soo rogan ilaa ka soo rogan intaasoo dhan anaa ku hadlaya afkoodii. Dad waxaanu nahay dan yara oo jeeb yaraanu nahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii hore ee suuqu gubtay wuxuu noogu ballan qaaday wasiirku inuu maxay ahayd noo dhiso oo dhulkaa bilaash la noogu dhiso oy dawladdu bixiso oo lacagtii Talasoontu ay bixisay koofiyadii u horreysa la nooga dhigo. Maantana waxaanu ku war helay oo xalayna warka ku helay in la yidhi $8,000 ha soo shubtaan dadkaa danyartaa. Hooyooyinka qaaran cashada karsanayn baa ku jira, qaar carruurahoodii guryaha fadhiyaan oy waxbarasho la'aan fadhiyaan baa jira, qaar waxaan ku carruurtooda agoomaa jira. Dadkaa danyartaanu nahay annagu. $1 ma awoodno, $100 ma awoodno, $1000 ma awoodno. Dawladdu ha noo hoos ha noo eegto. Wasiirka arrinkaa uu yidhi dib ha uga noqdo. Raggii la soo qaatay ee arrinkaa la soo qaatayna nama matalaan annaga, nama matalaan annaga, nama matalaan annaga. Waxaanu nahay suga haddaba, waxaanu nahay dad yara oo jeeb yara, kaayaga tabaandhada iibinaya, taayada caanaha iibinaysa, taayada hadhuurka iibinaysa, taayada shiidka iibinaysa, taayada shaaha iibinaysa, taayada shiidka iibinaysa. Masaadarajaanu nahay. Dhallinyartayada halkaa wada taagan. Waxaan ku idhi waxaan tahriibka ayay boosbooska ayanu maxay mid walba nidhi ayaanu nidhi boosbooska aya fadhiista. Daweerayaal bay dul fadhiyaan, daaqashiiday dul fadhiyaan, inama yaro garlo intaa laaleeki daaqashiidan dumar iibiyaan buu ragga iyaga dul fadhiya. Waxay u dul fadhiyaan waa dan yaanay tahriibin, tahriibkaa kaga gabadaan ayaanu dhallinyartayada nidhi. Dumarka yaga danyartaa ma awoodno, dhallinyartayadu ma awoodo, ma qaadi karno. Madaxweynaha yaga sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inuu dadkaa danyartaa hoos u eego, inuu indhaha noo soo jeediyo, inuu noo kaco. Guddidayada xaafadda waxaan kuhi madaxdayada iyo musheekhdayada waxaanu ka codsanaynaa inay noo gurmadaan. Sibiil iyo muslimiin baanu leenahay, ma qaadi karno lacagtaa, ma qaadi karno, ma qaadi karno. Sibiil iyo muslimiin baanu leenahay. Allahu akbar. Magaalada miyaanu ka dareernaa? Danyartu ha dareerta baa la yidhi. Ninkaan lacagtaa shubanaynin ee lacagtaa shubanaynin waxaa la yidhi waxaad iibsanaya ragga yaga tijaariintaan mid leeyahay. Hadduu waddada laamiga fadhiyo iyo hadduu gobonnimo fadhiyo iyo hadduu suuqi hoose fadhiyo iyo hadduu dal ku maqan yahay, hadduu dibad ku maqan yahay, ragga yaga lacagta la dul taagan ee kaararka yaga inay ku iibsadaan doonaya ee dumarka yaga umulaha yaga gaajoonaya, duqaytida yaga duqdaysa u tukinaysa ee koobka caanaha haysan ayaanu hala naga qabto. Dawladda ha naga qabato, dawladda ha naga qabato.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagu dad danyarana, hooyooyin baanu nahay, hooyooyin baanu, agoon baanu nahay, danyar baanu nahay. Waxaa guddidii u sheegaysa, waxaa wasiir u sheegay, midna ma haysana annagu. Waxaan doonaya inaad xaaladii soo farageliso oo hoos noo eegto oo hooyooyinkaasi danyarta agoomaha leh ee waxba haysanin, hal doolar xataa aan haysanin, inaad maxaan ku dhahay arrimaha hoos eegto oo cidna wasiir aan nagu hadlayn, guddi aanad nagu hadlaynin, nin kaloo tijaar oona dul taagan aan nagu hadlaynin. Waxaanu leenahay waxba ma haysano, waxba ma dhisan karno.
Lacag ma shuban karno. Waxa la waxay sheegay annagu waxba kama qabno, ma rabno annagu. Danyar baanu nahay, ma awoodno, waxba ma dhisan karno, $100 ma haysano, dad masaakiinaanu nahay. Madaxweynahan baaq dheere baaqaamoo darayaa inay maxaan ku idhahay hoos nooga arrimaayaguna.
Arrin aanay maanta ka dabaalan karin oo aanay ka bixi karin baa maanta ayaa ummadda lagu soo rogay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa guddidii aad noo soo magacaawday iyo guddidii halkan suuqani magacaabayba. Madaxweyne, maanta hawl culus baa dadkii ay ku soo rogeen, lacag aanay bixin karin baa laga doonayaa. Si deg dega madaxweyne noo soo gaadh. Baaqaa maanta halkan laga jeediyana madaxweyne dhaga furan u yeelo, si deg dega madaxweyne uga soo jawaab baaqaya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suuquna wuxuu ka kooban yahay horta laga bilaabo Indhabirta ilaa istaanka Jabuuti. Dadka intaa tiradoodu leegyihiin waa dad danyara, waa dad aan awoodi karaynin, waa dad masiiba ku dhacday. Intii laga caawiyeyna waxaa caawiyey tijaariintu ay ka caawiyeenna laba qaybood ayaabay u qaybsantay. Labada qaybood oo u qaybsantayna waxay noqotay qayb horumar loo sii siiyey oo intii alaabtii dharka gubatay ahayd, iyo qayb la yidhi guryaha ayaanu idinku dhisaynaa adeecadda. Markaa madaxweyne, marka ay halkaa marayso ee xaaladdu halkaa ay socoto, annaga guddigii aanu magacawnay eenu hawsha u dirannay inay ummaddan iyo dowladda ay u dhexeeyaan warbixin ayay nugumay soo celinin oo dadkii dib ulamay soo tashanin. Iyagiibaa go'aan qaatay in ay dadkii u sheegeen oo yidhaahdeen waa annagaa lacagta dhammaan way wada shubanayaan. Dadka meesha yaallana 5% baa shuban karaa haddii la eego. Waxa weeyaan markaa hooyadan iyo ee $200 celcelinaysaa ee dhaqaalaha dowladda ee cashuurta ciidamada qaranka laga soo ururinayo iyo laga ururinayo waxa ay dowladda ku shaqaynayso. Madaxweyne, arrintaasi nama qabato. Madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan adigu u mahadsan tahay, laakiin madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama adigoo nin madaxweyne ah oo madaxweynayaashii lixdii madaxweyneba waan taagnaa, madaxweyne dadka aad iyo aad u maqla oo u jilicsan baa tahay. Madaxweyne, haddaba waxaanu kaa codsanaynaa dadkaasi waxoodii hantidooda dhaqaalihii alla bixiyey ee lagu yidhi guryahaanu idinku soo dhisaynaa ee waxoodii laba meelood loo qaybiyey ee meel loo hayo, meeshoodii loo hayey waxaa lagu soo rogay sida annagu ay guddidu nagu soo gaadhsiisay. Waxa weeyaan meel 4 3 mitir iyo 3 mitira iyo meel 5 mitira oo 3 mitir iyo 3 mitir ay noogu sheegeen $7,000 baa lagu shubanayaa. Shanta mitirna lanagu yidhi ay shanta mitirna ay nagu yidhaahdeen waxaa lagu shubanayaa $10,000. Taasoo aanu u aragno ninka fayska hore gala in la siinaayo 10,000 laga qaadayo. Aniguna waxaan ka mid ahaa qoladii gobonnimo berigii lagu dhacay oo imika afar guri igaga maqan yihiin. Ummaddanina sidii oo kale madaxweyne ma kari karto maatidan iyo ummaddan iyo danta dul yaalla. Madaxweyne, waxaa la doonayaa ummaddan in la kiciyo. Dadkanina waxa weeyaan dad madaxweynaha iyo dowladnimada heegan u ah. Madaxweyne, hadda waxaanu kaa codsanaynaa adiga iyo ummaddaada inaan laysku kaa dhufanin, ummadduna adigay ku aaminsan tahay. Madaxweyne, dadka ku dhex jira ee xumaanta dadka ka dhex samaynaya, madaxweyne, annaga oo ilaalinayna nabadgelyada, danta guud, wadajirka, wada noolaashaha ummadda, madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa waxa halkaa inagu kala dhex jira inaad madaxweyne naga qabatid. Ummaddaadan dayartaa ee hooyale ee khawaadle ee jilicsanna inaad u hawlgasho ood madaxweyne waajibkooda marisid.
Dadkan suuqa degan waa dad dan yaraa, waa dad qaada madhargaa, waa dad maalin bariiska hela, maalin bariiska waaya. Madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaynaa dadka arrimahooda hoos u eego. Dadka lacagta la sheegay lacag dad shuban kara maaha, dad awoodda u haya maaha, waa dad hagaa dayro deganaa cashuur bixiya muwaadiniina. Madaxweyne qaranka waxaan ku codsanaynaa dadka arrimahooda hoos u eego.